Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Saanad militari iyo agab ciidan ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidamada Jabuuti ee kamidka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana la sheegay in saanadan militari ay horudhac u ahayd ciidamo lagu wada dhowaan inay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana ciidamadani ay noqonayaan kuwo hor leh oo lagu soo kordhinaya ciidamadii hore ee Jabuuti ka socday ee ku sugnaa magaalada Beledweyne. Waxaa warbixinta warkaasi noo haya wariyaheena Xuseen Cabdi Jamcaale Diini.
Saanadan militari iyo agabkan ayaa hordhac u ah ciidamo labaad oo dheeri ah kana socda dalka Jabuuti oo maanta si weyn loogu soo bandhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha Jabuuti oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka warbixiyeen saanadan militari oo hordhac u ah ciidamo badan oo ka socda dalka Jabuuti, kuwaas oo maalmaha soo socda la filayo inay Beledweyne soo gaaraan. Korneyl Cismaan Dubbad waa taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan. Xilli uu bahda warfidiyeenka la hadlaya maanta ayaa waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in ciidamadan dheeraadka ee Beledweyne soo gaari doona ay gudan doonaan howlahooda shaqo.
Waxaan rajaynaynaa inay batalyankan labaad ay gudan doonaan waajibaadkooga iyo mandatekooga, waana guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gobolka Hiiraan. Waxaa ku farxi doona inta jecel qarannimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada, waxaana aad iyo aad uga xumaan doona oo aanan ku farxayn cadowga Soomaaliyeed. Marka waxa weeye ha faraxdo runtii, hana jirto oo ha waarto ummadda Soomaaliyeed, cadowgeeguna ha jabo, hiil walaalna iyo ummadda reer Jabuutina runtii waxa weeye way guteen walaaltinimadii iyo wixii ka saaraa ee waajib ahaa ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad ayaan runtii soo dhowaynaynaa walaalaha yimiday ee soo maray.
Korneyl Cabdo waa taliyaha sektarka afraad ee ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada Beledweyne imaanaya ay yihiin ciidankii labaad ee Jabuuti ka socda, sidoo kalena ay Beledweyne imaan doonaan ciidanka saddexaad ee Jabuuti ka socda, kuwaasoo dhammaantood uu sheegay inay ka howlgeli doonaan guud ahaan gobolka Hiiraan.
Batalyankii labaad ee Jabuuti ay u soo bixiyeen Hiil laba markaa maantana soo gaadhay. Batalyankii saddexaada Hiil saddexna uu daba socdaa. Taa waxaan uga jeednaa dadkii nabaddiidka ahaa ee sektoorka afaraad ku dhuumaalaysanayay dadka duq ay ka oohiyaan, hooye ay kadeedaan mahayna nafaco kale lahayna inay quusaan daraaddeed baa intaa loo keenay.
Maalinimada Brita oo Sabti ah ayaa la filayaa in ciidamadaas ay si toosa u soo gaari doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ka mid noqon doonaan ciidamadii horey ugu sugnaa magaalooyinka Beledweyne iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.